Waxaan kormeer ku tagnay indhayn ah waddadan isku xirto eeraboorka iyo magaalada caasimadda ee Jowhar, oo shaqo ay ka socotay lagu xaqiijinayo amniga iyo nadaafadda waddada. Runtii waxaan soo aragnay waddo nadiifsan oo qurux badan oo runtii shaqo fiican oo dardarle ay ka socoto. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Jowhar iyo tiimka shaqaynayay oo gobolka gudoomiye ku-xigeenka uu ka joogyo, waxaana kusuma gudoomiyaha, shaqada dardar kale oo quruxda badan ay ka wadaan magaalada Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle. Sidoo kaleentood indhaindhayntan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, ahna kusimaha gudoomiyaha, ahna kusimaha madaxweynaha. Runtii sidoo kaleentood waxaan kormeer ku tagnay biyo-xireenka webiga oo aan fiirinaynay meelaha ay ka fududahay in webigu ka soo baxo oo u baahan in shaqo fiican laga qabto. Runtii waxaan rajeynaynaa in shaqo fiican laga qaban doono. Sidaad la socotaan, Hirshabelle waxay isu diyaarinaysaa arrimihii doorashooyinka. Marka waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in doorashooyinkiina aan gudageli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ugu soo horreeya aqalka sanadka iyo xildhibaanadii. Waxaan rajeynaynaa in sidoo kaleentood lasoo wada gaaray magaalada Jowhar musharaxiintii, madaxweynayaashii, cid walba ee danaynaysa in doorashada Hirshabeelle ka dhici doonto lasoo wada gaari doono. Hadduu Ilaah yidhaahna, doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdaan rajayna, hadduu Ilaah yidhaahna, ka wada shaqay doono. Hirshabeellena ay runtii ay lambar wanka ahaa doonto meelaha ay doorashada xorka iyo xalaal ay ka dhacday, hadduu Ilaah yidhaahdo.